Dabcan sida idiin muuqata, wafdiga madaxweynaha wuxuu jooga, wuxuu soo maraya magaalka afaafkiisa hore. Dadkan ujeedaan oo haweenka aadka u faraha badan diyaar u yihiin soo dhaweeyaan madaxweyne Axmed Cabdi Xaash Kaariye Qoorqoor. Dabcan sida idiin muuqata, waxaa jira tiimka brotokoolka ayaa hagaajinayaan waxaa meesha madaxweynaha istaagi lahaa. Ciidankii ammaanka la wareegay masraxa madaxweynaha oo ka khudbay lahaa. Dabcan sida idiin muujiya boorkan idiin muuqda, waxa wuxuu ahaa loo diyaariyey waa halka uu madaxweynaha istaagi doono oo ka khudbay doono hadduu Rabbi yiraahdo saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socda. Waxaa jira wasiira baarlamaan, madaxa wasiirka ku-xigeenka gaadiidka Shaalac wasiir, ka waran soo dhaweynta madaxweynaha iyo qaabka u socda? Xildhibaan Sunni, adigana kelmadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug galabtay dhowr daqiiqo kabacdi aan rajeynayna inuu soo gaaro degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug. Faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaad arkaysaa in la iskugu soo baxay hiddii dhaqankii, hooyooyinkii, wiilashii, odayaashii, dumarkii dhaqankii, saraakiil ciidamadii kala duwanaa ay joogaan degmada iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan ay isu yimaadeen. Waana soo dhaweynaynaa, waan faraxsanahay, waana deegaan aad u ballaaran runtii laga sheekeyn karin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto degmooyinka ugu firfircoon dowlad goboleedka Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa sidoo kale dhinaca taagan guddoomiyaha hore ee degmada Afbarwaaqo, Maxamed. Maxamed, haye, bal ka waran soo dhaweynta madaxweynaha iyo maanta qaabka ugu diyaar garowdeen? Aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa ii muuqdaa wasiirka warfaafinta Galmudug, wasiir Falagli, oo qabanqaabada dhinac uga jira. Dabcan haddaan jaanis u helno doonaa mubaayaa u dhibi doonaa. Culimadiinkii, dhalinyaradii, coqaasha deegaanka, dabcan lama kala harin. Galabo waxay laba badan ku jira ii muuqda. Dabcan waxayna ku mashquulsan dhammaantood soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa markan wasiir golaha waxbarashada Galmudug Mursal, ka waran soo madaxweynaha? Tiimka ama protocol adigoo magacaaga ku bilaabaya, ka waran socoto? Dabcan intaan waxaa ahaa ku dhex jiray deegaanka iyo dadka aan maanta aan ku jirnay qabanqaabada soo dhaweynta, dadku waxay hadalayeen inay tahay madaxweynaha markii ugu horreysay oo soo booqanaya oo soo gaara deegaanadan deegaana u dhow. Dabcan waxaana dadku moodaa inay ka muuqato biseel.
Biseel siyaasadeed u hanqal taagayaan soo dhaweynta madaxweynaha ee lugta u hayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan kan la hor istaago mikrofoonka tiimka hidaha iyo dhaqanka madaxweynaha soo dhaweynaya. Maanta maxaa soo dhigi doonta hidaha dhaqanka?
Soo bandhigi doonaa sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Soo dhaweyna madaxweynaha.
Tiimku waa ballaaran yahay sida ii muuqata, ma loo kala haray soo dhaweynta madaxweynaha. Sida aan xogta ku hayno maanta jaanta ragaan dhexeeta waxa waaye bilqadii dhaantadii ma loo kala hari doono. Aad u mahadsantihiin, tiimka waa diyaarsiin soo. Waxaad page-ka live ugu jirtaan Maxamed Ciise Koon.
Waxaan leenahay ciidahan sitiyo haybadayda wacan lama wada hele allownoye allownoye ciidahan sitiyo haybadayda wacan lama wada hele. Waa mahadsan yihiin dhammaan.
Waan qaadanaa, waxaan diyaar unahay inaan madaxweynaha soo dhaweyno ayaa Gaalkacyo uga soo codsanay. Waxaan soo marnay abaar, waxaan soo jarnay 200 iyo
180 kilomitir.
180 kilomitir ayaa usoo jarnay inaan madaxweyne soo dhaweyno oo ah tiimkii dhaqankiisa. Wax walba oo lagu soo dhaweeyo waxaa ugu muhiimsan tiim dhaqanka hidaheena oo ah sharafteena iyo hiibadeena. Marka aad ugu faraxsan inaan soo weyno oo safarka dheer usoo galo soo dhaweynta madaxweynaha.
Aada u mahadsantahay. Madaxweynahan togaa waa soo dhow yahay, laakiin dadku waxay muujinayaan dareen aad u wanaagsan oo u farxad badan. Waxaana loo taagan yahay si qurux badan. Gediga midig waxaa taagan hablihii oo kalaro kala duwan kusoo labistay sida idiin muuqata. Dhinaca kalena waxaa taagan dhalinyaradii isku waxbarashada oo hadday ahaan lahayn dugsiga dhexe, dugsigii hoose. Waxaan ku xoga dhalinyarada deegaanka, dadka baratooyinka muxuu ahaa deegaanka dhalinyarada muxuu ahaa jooga. Waxaa kaloo jira culumadiinkii tiim loo carabiyey ama loo diyaariyey si khaas ah loogu labisay ayagana oo ay isheeda qabanaysaa oo muxuu ahaa jeclaan lahaa mid ka mid ah inaan mikrofoonka u dhaweeyo. Waayana diyaar u yihiin ayaga naftooda tiimkan si gooniya loogu magacaaga ku bilaabaya. Soo dhaweynta madaxweynaha. Dabcan madaxweynihii ugu horreeyay Galmudug ee soo booqda deegaanka. Ka war sidee shucuurtaada tahay? Shucuurtaas. Dabcan yarka ila hadlaya wuxuu mariyay tiim loo carbiyey si khaasa loogu labisay soo dhaweynta madaxweynaha. Aad u mahadsantahay. Waxaa jira sidoo kale ninka mid bata bilaabaya. Soo dhawaa, waran soo dhaweynta madaxweynaha sida qaabkee ugu gargarooday?
Aad iyo aad u wanaagsan oo farxad.
Hay, deegaanka tamase waxa waaye waqtigaa la socotay?
Aniga deegaanka meeshaan ayaan ahay kasoo jeeda. Aad baana markaa qaybgalkiisa maanta waa u jeedeen inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay, farxad iyo reereen iyo dhaweyn wacan.
Aad u mahadsantahay. Dabcan deegaanku ma loo kala harin. Waxaana muxuu ahaa idiin soo tebi doonaa si live ah hadduu Ilaahay yiraahdo soo dhaweynta madaxweynaha. Nala socdo, dhegta haya.
Ayaa waxay amar ku bixinayaan in baabuurta la fogeeyo oo muxuu ahaa dib la fogeeyo, laga fogeeyo goobta madaxweynaha ka khudbad doono. Waa Suldaan Cabdi oo ka mid ah sulaadiinta Galmudug, oo isagana waxaan wafdigii wuxuu ka mid yahay hordhac ahaa maanta u soo ambabaxay deegaanka Afar Barwaaqo soo dhaweynaya madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Suldaani, bal ka waran qaabkii soo dhaweynta iyo qabanqaabada u socotay?
Aad iyo aad baa qabanqaabada u socota maanta. Saaka waxaan ka soo baxnay, waxaan ka soo saacan nimid magaalada Qoryo Weyn. Aad iyo aad baa qabanqaabada u socotaa. Madaxweynaha sida ujeedaan baa laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa noo fududeeyo.
Ka waran waxaad qiimadeysaan mise ama xogta ku wafdiga hordhaca ee maanta deegaanka Afar Aad mahadsan tahay. Markan sida waxaa hordhac ku helayna, madaxweynaha waa soo dhow yahay oo waxaa ciidan tiimka protocolka iyo ciidanku amrayaan in barxadda la baneeyo oo dhinac loo baxo. Baabuurtana waa laga fogeeyey, amarka aadka waa laga fogeeyey oo banaanka laga geeyey, dhinac baa looga sakeeyey baabuurta. Dadka waxaa la geliyey heegan buuxa oo ah in madaxweynihii oo soo galay, sida muxuu ahaa tiimka protocolka nala wadaagayaan. Madaxweynuhu wuxuu ka soo geli doonaa sida aan xogta nala wadaago halka kamerada hadda ay kusii jeedo oo wadadan weynta ka imaan doonaa. Waana hadda waxaa ii muuqda baabuurta banaanta. Dad badan baa la socda, dad badan baa la socda. Waxaan uga bixinayaa tiimka xildhibaanada inay xaggaas u fadhiistaan. Dabcan waxaad moodaa qabanqaabo aad ba u ballaaran inay meesha ka jirta kana socotay. Waana waxna taa ee muujinaysaa ifafaalaha ay muujinaysana wuxuu yahay ifafaaladku inay u bisil yihiin muxuu ahaa dowladnimada iyo maamulka cusub ee hanade. Dabcan markaa la sheekaysato dadka deegaanka iyo muxuu ahaa cuqaasha, waxay kuu sheegayaan yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee soo boqda deegaanadan, waana waxay dhahaan waa isku duwe, waa isku keene dabcan. Madaxweynuhu waa soo galay, madaxweynuhu waa soo galay, dabcan waa soo galay. Waxaa lagu soo wafdiga dabcan madaxweynuhu waa soo gaaray deegaanka. Madaxweynuhu waa soo gaaray.
Madaxweynaha dabcan sida idiin muuqata waxaan sugnaa inuu kasoo mar.